Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Maanta waxaan ka wada sheekeysanaynaa faa'iidooyin qarsoon oo dadka dhan ay qaarkood laga yaabay inay ogyihiin, laakiin inta badan aysan ogeyn, oo istikfaartu ay leedahay oo gaar u ah, oo runtii qofka markuu si fiican u dhageystana waxyaabo badan oo faa'iidooyina uu ka dhex helayo. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag, isku soo laabad wanaagsan daawadaha sharafta iyo qiimaha iga mudanow meel walbaad adduunka ka joogtid. Ma darantaa mararka qaar in adduunyadu ay cariiri kugu noqotay? Ma ku soo mareen maalmo aad keligaa naftaada kula sheekaysatay oo aad tiri wallaahi wax walba waan sameeyey, waan orday, dadaal walba waan bixiyey, Allah subxaana wa tacaala waan baryey, haddana wax isbedelay oo nolosheeda kusoo kordhay ma arkayo? Suurayso walaalkayga, walaasheeda, in ay jirto kelimad, waa hal kelimo oo keliya, iska fudud, aan dadaal dheeriya kaaga baahnayn, dhaqaalo badan inaad bixisana kaaga baahnayn, feel inaad meel u gashana kaaga baahnayn, codsi inaad keensatana kaaga baahnayn. Laakiin kelimadan haddaad si saxa u tiraahdo, noloshaada oo dhan ayay isbeddel ku samaynaysaa. Albaabo kaa xiran oo adduunkan xaggiisa ah ayay kuu furaysaa, kheer aada filaynna way kuu soo jiidaysaa. Waana kelimad xaqiiqda marka aan ka hadlo aan sir ahayn, qofka muslimkan aan ka qarsoonayn, hortiisa taala, mar walbana uu maqlo. Laakiin waxaa la isku dhaafay, dadka qaarna wanaag way jecel yihiin, way qaataan, dadka qaarna markii ay soo macaanaadaan oo ay kuleelka soo dareemaan ayay yidhaahdaan muxuu xalka ku jiraa. Hadda waqti ayaad haysataa, waad nooshahay, inta aad gaari doontidna ma ogid, laakiin kelimadan bal fursadan qaaliga ay ka hortaalo ka faa'iidayso walaalkayga, walaashaydii. Kelimadaas wax kale ma ahan, waa kelimadda astakfirullah, astakfirullah. Maanta haddaad ku celceliso oo si xaqiiq ay ku jirto oo weliba run ah oo niyad wanaag ay kugu jirto aada ugu celceliso, waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo cajiib ah oo dhab ah oo aad marnaba niyadaada kusoo dhicin in runtii ay xaqiiqo kuu noqonayaan. Waxyaabo badan oo weliga Allaha aada arkin in Allah subxaana wa tacaala uu kugu deeqayo. Waxaan rabaa marka inaan muuqaalka kugu soo gudbiyo guud ahaan ilaa iyo afar arrimood oo waaweyn oo runtii haddii qofka istikfaarta uu joogteeyo uu heli karo, waa haddii niyadiisa u wanaagsan tahay iyo haddii istikfaarta qofkan uu joogteeyo. Waa marka koowaad, albaabka risqiga ayay si degdega kugu furaysaa. Alla badana inta qof ee nolol xumi ka cabaadayso, dhaqaale xumi ka cabaadayso, albaab shaqo doon meel walba uu garaacay, maalin maalin kale, maalin kale, maalin walba uu garaacayo, uu leeyahay shaqo doona ahay, hala isiiyo shaqo. Haddana saa oo ay tahay isagoo niyadjabsan ayuu soo laabanayaa. Waxaan garanayaa xaqiiqdii wiil dhallinyaro ah oo shaqo raadiyey, dhowr bilood ayay ku qaadatay. Waa uu daalay sidii uu shaqada u sugaayay. Qof walba meel walba uu tago waxaa la leeyahay annaga ayaa kuu keeni doona, anagaa kusoo wici doona, anigaa maxay ahayd kusoo xiriirin doona, codsigaaga anaga aqbali doona iyo wixii la midka ah. Dhowr bil ayay ku qaadatay qofkan inuu jawaabtii saxda ahayd uu sugo. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu ii sheegay inuu go'aan ku qaatay, si fiicanna oo runtii u fahmay waxa laga wado istikfaar iyo ahmiyadda iyo waqtiga ay leedahay, ahmiyadda ay leedahay istikfaarta. Wuxuu go'aan ku qaatay marka siduu ii sheegay inuu istikfaarta joogteeyey waqti kaste, subax, galab, habeen, uu dhahaya astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh. Adigu waa dhihi kartaa 10 mar keliya muusan dhihin, laakiin boqolaal mar ayuu ku celcelinayay. Waxay ku qaadatay ilaa iyo 9 bilood oo kaamil ah ayuu sabriyey. 9 bilood kaamil ah astakfirullah wa atuubu ilayh si ugu celcelinayay, ilaa markii dambe carabkiisa istikfaarta uu la qabsaday. Markii 9 bilood ee u dhammaatay, istikfaartiina uu niyadda ku hayo oo afka uu mar walba ku celcelinayo oo ay u saxan tahay suu ii sheegay, oo uu runtii si niyad ay ku jirto u dhahayay, ayaa waxaa isla markiiba uu arkay bishii 10aad dhexbartamaheedii, suu ii sheegay, in uu la kulmay arrin la yaab leh. Shaqo oo uu sanad ka hor codsi geystay ama dalab uu geystay ayaa laga soo wacay. Shaqadaas muusan filaynin, maxaa yeelay waxaa arrimo badan oo waxaa jira ku hareeraysanaa oo u diidaya markaas inuu shaqada qofkan uu helo, qaarna asagaa suuraysanayay, qaarna dadka ayaa ugu sheekeeyey.
Laakiin nasiib xumo sanad ayay ka maqneyd. Muddo sanad ah maadaama shaqadu ay ka maqneyd ayaa dib loola soo xiriiray. Waxaa la yidhi waxaa lagaaga baahan yahay shaqa hebel inaad bilowdo, lacagtana waxaa la yidhi waa lacag aad u qiimo badan meesha aad ka shaqa bilaabayso. Halka marka waxaan ku weydiinayaa su'aal muhiim ah. Adiga ma jeceshahay inaad shaqo heshid haddaad shaqo la'aan tahay? Jawaabtu waa haa, qof diidaya ma jiro. Nin walba wuxuu rabaa maanta wax xalaal ah, dhididkiisa inuu cunuu rabaa, sax? Haddii aad doonaysid istikfaarta bilow, laakiin ha usoo gelin risqi inaad ku hesho. Dembi dhaaf usoo gal inuu Ilaahay subxana watacaala dembiyada kugu dhaafo. Markii dembigaaga Ilaahay subxaana watacaala uu kuu dhaafo ayaa waxaanoo dhan isu furayaan. Calaamadaha lagu ogaan karo qofka inuu istikfaartiisa la aqbalay iyo in kale, muuqaal ayaan ka sameeyey qeybta YouTube-ka ah, ka dhex raadi, waad arki doontaa calaamadaas. Haddaad isku aragtid waxaad tahay qof nasiib leh. Faa'iida labaad iyo waxyaabaha cajiibka ee labaad ee istikfaartu xambaarsan tahay waa qofka in murugadii iyo walwalkii ay meesha ka baxaan. Dhammaanteena xaqiiq waxaan aaminsanahay midkeena yar, midka weyn, hooyo, aabbo, dhammaan waxaan marnaa xaalado kala duwan. Qaarkeen oo cabsi nagu beeraya, qaar murugada ayaa laga yaabaaba inay ka xoog badiso. Mashaakilka qoyska meel ayuu ka haystaa qofkii, deemihii dhinacay ka haystaan, khilaafaad ayaa jira, waxaa jira qofkii xanuun ayaa jiri kara, murugooyinku way is aruursanayaan ilaa qofkii uu u maleeyo adduunyadii oo dhan in isaga ay ka madoodahay oo uu culayska isaga keligiisa ku yahay, oo dadka kalena uu u arkayo inay yihiin dad aan culays saarnayn. Qofkii waa siduu isaga iska dhaadhiciyey. Marka ma ogtahay walaalkayga, walaasheedii, laga yaaba hadda dadka i daawanaya ama i dhegeysanaya inay arrimaha noocaana ay lugta kula jiraan, xanuunka noocaana uu haysto, in istikfaarta Allah subxaana watacaala uu kugu ballan qaaday meesha keliya aad wax uga bixi karta inay iyada tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi qofkii joogtaya istikfaarta Ilaahay subxaana watacaala culays walba uu ka qaadayaa, murugaduu ka feedayaa, meel uusan filaynin ayuu wax kasta uga bixinayaa, risqi uu filayninna Ilaahay subxaana watacaala wuu siinayaa. Xaqiiqdii waxaa jira dad fara badan oo mawaaqifta heerkan ama meelahan kale soo maray, haddana saasoo ay tahay xal inta waayey, wax kasta inta sameeyeen, keliya waxay arkeen xalka inuu ku jiro istikfaar. Markii uu qofkan soo rafaaday, soo daalay, deemihii faraha badnaa lagu yeeshay, culaysyadu iska soo tarmeen oo wixii ay aruureen, ayuu qofkii waxa uu soo raadiyey uu markaan usoo jeestay xagga istikfaarta. Markaasuu Ilaahay subxaana watacaala qofkan farash siinayaa, si tartartiiba culaysyada ugu yaraanayaan. Marka qaar waxaa laga yaabaa qofkan wuxuu isaga Allah subxaana watacaala uusan weydiisaninba inuu Ilaahay hadiyad uga dhigayo, lagu farxinayo qofkan si uu istikfaartaasi natiijadeedu arko. Marka haddii murugo ay jirto, haddii culays badan jiro, intaas waxaan u malaynaya qof maanta ka maran ee adduunyada korkeeda saaran inuusan jirin. Haddaad istikfaarsato, wallaahi xaqiiq waxa ah, tijaabo maahan, waa wax dhab ah in qalbigaaga uu degaayo, murugadaadana ay ka yaraanayso. Waxyaabaha cajiibka labaad ee ay leedahay istikfaarta waxaa ka mid ah qofka cudurka haddii uu hayo uu ka caafimaadayaa, balaayadana Ilaahay subxaana watacaala uu ka dulqaadayaa. Waxaa jira cudurro iska muuqda, waxaa jira xanuuno qarsoon uusan ogeyn qofaan Allah subxaana watacaala ahayn. Dadka qaar waxay tijaabiyeen xanuun, daawo kasta ayay soo tijaabiyeen, haddana wax natiijaha ma aysan ku arkin, ilaa istikfaarta markii ay joogteeyeen kadib oo ay caado iyo dhaqan ka dhigteen, waxayba arkeenba xaaladooda caafimaad inay si tartartiiba usoo hagaagayso. Istikfaarta waxay kaa tirtiraysaa dembigaagii weynaa, kii yaraa iyo kii dhaxaba aa gashay. Balaayadana asal ahaan waxaad ka warhaysaan waa natiijo ka dhalatay dembiga qofka uu galay. Marka haddii dembigii meesha uu ka baxo iyo sababtii dembiga wixii dembiga keeni lahaa oo dhan ay meesha ka baxaan, qofkii wuxuu helayaa in Allah subxaana watacaala uu garabkiisa yahay, wax kasta u baahan yahan uu siinayo. Midda afraad waxaan ku tilmaami karaa waa degnaansho nafsiyan iyo qalbiyan ayuu qofka helayaa. Ma ogtahay daawadaha qiimaha badanow, waxa ugu khatarta badan ee bini aadamka burburiya gaajada maahan, xanuunkana maahan, laakiin waa qofka oo qalbiga murugo ay ka hayso, qalbiga uu ka gubanayo, isaga dhan is cuncunayo. Xitaa haddii maanta adduunya dhan la siiyo, weli qalbigiisii raaxo iyo degnaansho ma haysto. Dad badanoo marka waxaa jira qalbigii saasoo kale uga gubanayay, markii ay ogaadeen istikfaarta waxtarkeeda bilaabay, Ilaahay subxaana watacaalana uu culayska xagga qalbiyan ka saarnaa uu ka qaaday.
Marka adiga waad bilaabi kartaa, cid kaa xigta ma jirto. Waxaan ku tilmaami karaa midda shanaad ee ugu dambeyso waa in waxyaabo agtaada adiga mustaxiil ka ah oo aan suuragal ka ahayn inaad ku hesho. Waxaa jira waxyaabo badan oo ididiilooyin ah oo mararka qaar aan u arkayno in ididiilooyinka noocaas inaan gaarno inay aad u fog yihiin. Waxaad u malaysaa sidii riyo oo kale oo aan marnaba dhaboobeynin oo run noqonaynin. Laakiin waxaa jira sheekooyin fara badan, dad fara badan oo la noolaa istikfaarta waqti badan geliyey. Istikfaarta markay bilaabeenna wax kasta Ilaahay subxaana wa tacaala uu u hirgeliyey. Ididiilooyinka noloshan liidata ay ka lahaayeenna Allah subxaana wa tacaala uu siiyey. Waxaad arkaysaa hooyo intaas sano ka daba wareegaysay ee dhakhaatiir si ay carruur u hesho, sanadaad fara badan, waqti badan uu ka dhumay, dhakhaatiirta qaarna laga yaaba inay niyadda ka dileen. Laakiin markii ay ogaatay istikfaarta in ay tahay midda keliya ee qofka muslimka u bannaan ee Ilaahay subxana wa tacaala uu kula xiriiri karo, ayay bilowday. Ilaahay subxaana wa tacaalana carruur ayuu ku arsuqay. Maxaa yeelay faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Muslim haddaad tahay oo aad aaminsan tahay aayaddaasi, wallaahi waxaa tahay qof nasiib leh. Sababtoo ah aayaddaas ballanqaad waxaa ku jira marnaba aan caadi ahayn, noloshaadoo dhan soo koobayo. Caruur haddaad u baahan tahay, dhaqaalo haddaad u baahan tahay, beero, webiyaal iyo wixii lamidka ah. Marka gabagabada waxaan rabaa inaan qalbiga dadka liidayo ama dadka ugu yaraan niyadda ka dilan oo dhahaya intaas sanaa aniga wax waday, ee ama dadka qaarkood laga yaaba inaysan ku baraarugsanayn waxtarka istikfaarta ay leedahay, waxaan runtii leeyahay hal eray oo keliya. Waxaa maalin hortaada soo istaagi doona Ilaahay idinkiisa qof istikfaarta Allah subxaanahu wa tacaala uu wax badan ku siiyey. Maalintaas ayaad rumaysan doontaa, soo ma ahan qofkaas hadalkiisa? Sax, maxaad u rumaysan laada, u aamini laadahay aayadda Qur-aanka Kariimka ah? Adiga oo ayaan kula hadlayaa, adiga oo i daawanaya, i dhegeysanaya ayaan kula hadlayaa. Qof hebel ayaa tijaabiyey, qof hebelaa saan yeelay, waa ku guulaystay. Waxaan maqalnay sheekooyin iyo qisooyin aad u fara badan oo xaqiiqdii ka hadlaya qof istikfaarta joogtay oo horumar ku gaaray. Qofkaasi markii aad maqasho horumar uu ku gaaray, haa, isla markii waad aaminaysaa. Laakiin aayadda Qur-aanka Kariimka ah ee intaada dhalan ka hor qornayd maxaa u aamini laadahay? Soo kama habboona inaad adiga aamintid? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Marka waxaad fahmaysaa aayaddaas qiimaha nolosheena oo dhan halkaasi ku jirtaa. Isku daya marka walaalaha qaaliga ahow, anoo nafteeda ka bilaabayo, inaan istikfaarta joogteyno maalintii, inaan waqti ka siino, waqti sii tirana qabso, weliba 70 ha ka hoos marin. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam riwaayad fara badan ayaa laga wariyey, marna 70 ayuu astakfirullah wa atuubu ilayhi dhahayay, marna 100. Adiga 70 ha ka hoos marin. 70-ka haddaad dhihi karto maalintii si niyad ay ku jirto, falilaahi alxamdu. Haddaad ka badin karto, waa kheyr kuu kordhay, waa wax kuu aruuray oo maalinta qiyaamo kaaga horeeya, ma khasaaraysid. Markasta waxaa jeceshahay soomaana haddii lagu yirahdo lacagaa lagu bixinayaa maanta, astakfirullah qofkii dhaha $100 la siinayaa, waxaa laga yaabaa inaad maalintii 30,000 dhihi kartid, sax, si aad u hesho lacag fara badan. Haddaba lacagtan iyo ajirkan ma ahan mid aad arkaysid, aakhiro ayuu kuu jiraa. Noloshana waxaa laga yaabaa inuu culays Allah kaaga qaado. Waad ku mahadsantaha muuqaalka daalka ee la soo gaarta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.